Mar walba waxaa la raadinayaa madaxweyne yani Etoobiya baari u noqdo oo Somaliland aqoonsado. Saciid Cabdullaahi Deni Soomaali Ilaah ka qabtay, mar dambena soo sharaxitaankiisa meel tigi ma doonto haddii Ilah raalli ka noqdo.
Tii hore cashar u ahayd, laakiin waxaan leenahay togan waxaad leeyahay meeshaan kuleto mar labaad inuu maalin doono maleema. Waxaad leeyahay aniga inuu Xasan Sheekh kusoo laaban doono aan aaminsanahay.
Dee aragti siyaasadeed fiican malaha, sababtoo nin buuran oo walba aqli malaha.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale isku soo taagay doorashada xilka madaxweynaha ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa weydiinay siday u arkaan isu sharxitaanka oo soo sharxay madaxweynaha Siciid Deni.
Tii hore cashar u ahayd, laakiin waxaan leenahay togan waxaad leeyahay meeshaan kuleto mar labaad inuu maalin doono maleema. Waxaad leeyahay aniga inuu Xasan Sheekh kusoo laaban doono aan aaminsanahay. Waxaan leeyahay waayo nin waayo aragnimo le waaye. Hadda inta sano uu soo hayo, 3da sanada hadduu hayo, waxaa waaye waxyaabo badana aan ka macashin.
Cabdullaahi Deni inuu soo sharxo ma aha mid anigu ahaan shakhsi ahaan aan soo dhaweyn karo, maxaa yeelay Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku yahay kansar siyaasadeed uu ku yahay, dhibaato fara badan mooyaane kheyr fara badan uma soo wado. Waa nin Imaaraadka iska wataan, waa nin Puntland hoog dhex fadhiisiiyey ilaa hadda, yacni federaalka la heshila. Marka isoo sharxadiisu wax muuqato oo natiijo ah ma lahana leeyahay, job isoo sharxinaan leeyahay. Hadda hadduu isoo sharxayan waxaa leeyahay cid dooranaysa malaha, sidii yani tii horeeto oo kaleeto. Waa laga yaabaa qarashaad badan inuu bixiyo, qarashaadkaasito inuu meel dhexe inuu ku imaado, laakiinse in yani oo soo baxo ma aha mid yani muuqan karto ama faalo siyaasadeed noqon karto maba.
Cabdullaahi Deni Soomaali sira u hayaa maanta, qof walba inuu ka faa'iidaysta rajaynaya. Saciid Cabdullaahi Deni Etoobiya ninkii raadihiisa waaye. 35ta sano Soomaaliya ay burbursan tahay, mar walba waxaa la raadinayaa madaxweyne yani Etoobiya baari u noqdo oo Somaliland aqoonsado. Saciid Cabdullaahi Deni Soomaali Ilaah ka qabtay, mar dambena soo sharaxitaankiisa meel tigi ma doonto haddii Ilah raalli ka noqdo. Caddaynana ku waaya taas. Muddada 35 sanaa madaxweyne Soomaaliya la raadiyayay oo ah nin yacni Somaliland inta aqoonsado Soomaaliya yacni ay tusbax go'a camal noqoto. Yani Somaliland hadday go'do oo la aqoonsado, Puntland ha ku xigtayso, Galmudug ha ku xigtayso bis, yani markaas waxaad noqonaysaa gobol gobol yar. Saciid Cabdullaahi Deni Etoobiya ninkii 35ta sana raadiisa u ahaa, Ilaaha Soomaaliya ka qabtay, mana rajaynayno inuu yimaado, mana imaan doono haddii Ilaah raalli ka noqdo. Soomaaliya Ilaaha meel u wato waa yani Xasan Sheekh mar labaad inuu soo noqdo waxyaaba ay sababay waa Ilaaha Soomaaliya meel.
Loo soo adeegsaday boorso lacag ah, loo soo dhiibay Imaaraadka oo dhahay Soomaaliya soo burburi, oo elborka la soo dego waay asagoo hubaysan oo boorsayaal lacag wato. Marka Siciidani annaga dan nooma wadaba, dan shisheeye wada Siciidani. Marka waxaan u aragnaa Siciidani inuu waddanka burburiyo loo soo wadaaba isla yaaba maan dan Soomaaliya mu socdaba. Imaaraadaa ku haya, ma fahantaade? Oo macnaha lacagta baxsho, xildhibaanadaas waa gadan yihiin, wasiirada waa wada gadan yihiin. Siciidani meesha wax ku haysto Imaaraadaa ku haya, maana Soomaali jaceylku muu joogobo. Siciidani aqli dhaxaa maba le, waxaa lagu haystaa Siciidani nin aqli lamaba hanbe. Ya Siciidani maxaa lagu haystaa? Ii sheeg baadda. Puntland oo ka reebaba, adduunka ka reebaba, macnaha adduunka lama socoto Puntland, waayo nin oo meesha lagu hayo waa dhaqaala meesha la fadhiyo waa, waayo hay-adihii caalamiga ma tagaan, madaxda Soomaaliya ma tagto, dowladda Soomaaliya ma aado. Siciidani meesha waxuu ku hayaa.
Horeta inuu tanaasulo waa ku qasbanaa, sababta codadkiisa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka iibsaday. Haddana Xasan Sheekh Maxamuudkii oo u ballan qaaday inuu wasiir sii doono, markii loo wareejiyey dhanka Jubbaland, Axmed Madow loo wareejiyey oo ninkan Xamse la dhahayo lasoo magacaabay, kadib waa isdagaaleen. Isqabsiga ilaa hadda waa jira, federaalka ilaa hadda lama, sababtoo shacabka Soomaaliyeed way ka warhayaan siyaasad xumadiisa, ay ka warhayaan aragti xumadiisa, ay ka warhayaan waxqabad daradiisa, ay ka warhayaan. Waa nin Imaaraadkaasi isaga shaqaysto, jaabkaasi isaga buuxsado, dee lacagahaas bis oo isaga tamashleeyo oo Puntland iska iibsaday inuu dhankoo rabo u rogrogayo shacabka.
Naasir Xasan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.